Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Chapterkii sideedaad ayaan maanta, hadduu Rabbi idmo, soo gabagabeyneynaa, chapterkaas oo ahaa relation and function. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisii 10aad ee exponential and logarithmic functions ayaan qaadanaynaa. Marka qaybta tan fansaaradan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa ugu horeeya exponential functions ayaa ugu horeeya. Marka hore waxaan isweydiineynaa maxaa la yidhahdaa exponential functions, iyo waxaan kaloo qaadanaynaa tusaalooyin la xiriira ayaan qaybta tan ku qaadanaynaa. Marka dersigan marka aan dhammayno, waxaan rajayneynaa arday walba inuu mataqaanaa qeexi karo waxa la yidhaahdo exponential function. Sidoo kale arday walba uu awoodi karo inuu garaaf ku muujiyo exponential functionka ayaan rajayneynaa. Sidoo kale logarithmic function domainkiisa inuu soo heli karo, inuu rangegiisa soo heli karo. Sidoo kale waxaan rajayneynaa in graphical representation of logarithmic functionskana uu mataqaanaa ardayga fahmi karo ayaan rajayneynaa, hadduu Ilaah yirahdo, ama uu samayn karo. Marka qaybta tan haddii aan u fiirsano, waxaa inoo qoran "The general form of exponential function is". Marka qaabka guud ee uu u qormaahay exponential function waa qaabka ka oo ah a to the power of x. Qaabka ayuu u qormaa. Marka ana waa constant number. Marka constant numberkaas baseka ah had iyo jeer zero lama ekaan karo oo zero ma noqon karo. Sidoo kale constant numberkaas had iyo jeer waa positive, marka minusna ma noqon karo sida aan mataqaanaa rajaynayno. Marka minus ma qaadanayo basekaas ama constantigaas baseka ah, marnaba minus ma qaadanayo. Marka wuxuu noqon karaa, haddii minus ma qaadanayo la yiraahdo, laba qiimo midkood, qiimo mataqaanaa positive ah laakiin one ka yar iyo qiimo positive ah oo one ka weyn ayuu qaadan karaa. Labadaa qiimo ayuu qaadan karaa. Marka haddii qiimaha positive uu noqdo, dabcan graphkiisa ayaan marka hore bal tijaabinaynaa. Qiimaha haddii uu noqdo qiimo weyn, basekaas mar kasta uu one ka weynaado ama qiimo weyn uu noqdo, marka garaafkaaga ama habsawirka wuxuu noqon doonaa sida tan ayuu noqon doonaa. Markaa ayuu u sawirmi doonaa, sidaa ayuu u sawirmi doonaa garaafka. Marka micnaheedu waxa waaye garaafkan had iyo jeer wuxuu yeelanayaa wax la yidhaahdo horizontal asymptote ayuu yeelanayaa. Marka horizontal asymptoteska uu yeelanayo garaafka kan, micnaheedu waxa waaye markii la joogo x axiska ayuu ka kacayaa mar walba garaafkan sawirkiisa. Marka had iyo jeer ama inta badan garaafkan wuxuu ka jarayaa y axiska, one ayuu ka jarayaa. Marka haddii aan dib u muujino, marka y axiska wuxuu ka jarayaa had iyo jeer ama inta badan, mostly wuxuu ka jarayaa. Marka halkaa ayuu kasoo kici doonaa, qaybtaa one ayuu ka jari doonaa. Marka qaabkaas ayuu noqon doonaa garaafkan, ama wuxuu noqon doonaa, ama had iyo jeer waxaa dhici doonta qaybta tan in ay mataqaanaa usoo dhawaato x axiska mar kasta uu basekan constantiga ah, okay, mar kasta uu basekan constantiga ah ee uu weynaado. Tusaalahaan 10 to the power of x haddii uu noqdo, marka sawirka kan wuxuu ku soo dhowaanayaa x ama y axiska ayuu kusoo dhowaanayaa. Marka haddii aad u fiirsato domainka ama horaadka functionkan, wuxuu noqon doonaa all real number. All real number markaan dhehayno, micnaheedu waxa waaye x-ka waxaan u qaadan karnaa negative infinite waxaan ka ahayn iyo positive infinite intaba waan qaadan karnaa. Marka laakiin marka aan fiirino y-da, qiimaha ugu hooseyda uu qaadan karaahi waa zero ilaa iyo positive infinite. Marka halka kan wuu iska sii soconaa, marka halkaas waa graafka wuu ka weynaana. Marka laakiin halka kan waa intaan zero wixii ka hooseeya ayuu sawirka noqon karaa. Marka isagana rangega, marka okay, halka positive infinite aan iraahdo, rangega garaafka kan had iyo jeer isaga waxaa xukumaya horizontal asymptoteskaas ayaa xukumaya. Marka wuxuu noqon doonaa zero, okay, Up to positive infinite ayuu noqon doonaa. Marka mararka qaar haddii uu isbedelo, ma taqaannaa, horizontal asymptoteskayga hadduu isbedelo, waxaa suuragal ah meesha uu horizontal asymptoteska noqdo ayuu functionka mar walba ka kici doonaa, positive or negative. Marka qaabka ayuu noqon doonaa. Marka waa marka a uu ka weyn yahay ama uu noqdo, a uu noqdo number weyn. Haddii a uu noqdo number, marka garaafka halkaan uu marka kan ka kacayaa, meeshaas ayuu ka kacayaa. Haddii marka a uu noqdo number positive ah laakiin markaa jajab ah haddii uu noqdana, markaa qaabka kan ayuu garaafka noqon doonaa, qaabkaas ayuu noqon doonaa. Micneheed waxa waaye garaafka dhanka kale ayuu kicitaanka ka samayn doonaa ama uu ka kici doonaa. Okay, marka dabcan mar walba waxaa suuragal ah meesha uu marayo ama halka marinka u ah inuu noqdo one ayaa suuragal u ah. Marka sidaas ayuu noqon doonaa. Marka garaafka isagana meeshaas ayuu ka kici doonaa. Okay, haddii aan usoo laabano markaa oraahda tan, the general form of exponential function is, marka hab qoraalkeeda guud waa a to the power of x, where x belongs to R. Marka xna waxay ka tirsan tahay real numberska ayay ka tirsan tahay, and a belongs to positive R, iyadana waxay ka tirsan tahay ana positive real numberka ayay ka tirsan tahay, where a not equal to zero, a marnaba lama ekaan karo zero. Marka where a is a constant, marka a wuxuu kaloo noqon karaa constant ayuu mar walba yahay. Marka tusaalena marka waa kuwa. Marka dhowr tusaale ayaa meesha inoogu xusan. Tusaalaha koowaad waxaan haysanaa, okay, x two to the power of x ayaan haysanaa. Marka tusaalaha labaad waxaan haysanaa, okay, three to the power of minus x ayaan haysanaa. Tusaalaha saddexaad isna waxaan haysanaa five to the power of x plus one ayaan haysanaa. Marka haddii cagsi laga dhigo la yidhaahdo x square, x square markaan qaadan exponential function ma ahan, sababtoo exponential function waxaa la rabaa had iyo jeer baseka inuu noqdo maxay? Constant inuu noqdo la rabaa. Marka hadduuse baseka constant ahayn, exponential function ma ahan. Marka powerka marka variable uu noqdo. Okay, marka tusaalaha ayaa meesha inoogu qoran. Tusaalaha kan maxaa layna leeyahay? Marka hore, sketch the graph of each of the following functions. Marka hore graph garee, and hence markaad sawirto kadibna find the domain and range. Waxaad heshaa marka horaadkii iyo dambeedkii soo hel. Marka qaybta taa sidaas ayaa la ina leeyahay. Dabcan marka aan wax garaafaynana waxaan u baahannahay had iyo jeer x iyo y iyo qiimooyin inaan u qaadqaadano ayaan u baahannahay sida caadiga ah. Okay, marka qaybta hore ayaan soo qaadanaynaa nambarka koowaad ee koowaad, f of x. Iyada waxaan haysanaa three to the power of x plus one ayaan haysanaa. Marka halka kan waa sii farsamayn karaa oo labadan la isku daray. Waxaan aqaan laba base oo isku mid ah oo isku dhufsan, marka hal ayaa laga qaataa, powerradoodana waa la isku darsadaa. Sidaa ayaan aqaanaa. Marka haddii aan arko powero isku darsanna, laba base ayaan kala siin karaa oo isku mida. Marka qaybta tan waxaan u qori karaa inaan idhaahdo f of x equal three, okay, to the power of one times three to the power of x. Sidaas ayaan u qori karaa. Marka micnaheedu waxa waaye labada three midaa laga qaatay oo sida kor ku muuqata ah. Marka poweradiina waa la isku daray. Midka hore powerkiisa one waaye, midka dambena powerkiisa sida inoo muuqata, okay, waa x. Marka, okay, marka aan rabno marka qaybta taa inaan graph garayno, x y coordinate-kii ayaan dabcan diyaarsanaynaa. X y coordinate-kii ayaan diyaarsanaynaa. Marka halkan nambaradii ayaan ku qoranaynaa: one, for example, two, three, okay, one, two, three, okay, minus one, minus two, minus three. Nambaradaas ayaan bal ku qoranaynaa x iyo y sida inoo muuqata ayaan samaysanaynaa. Okay, markaan sidaas samaysana kadib waxaan u baahanaynaa dabcan functionkeeni inaan ku laabano. Functionka mar walba haddii tiro halkaa laga raaciyo, tiradaa waxay tilmaamee meesha uu functionka ma taqaannaa ama horizontal asymptoteskiisa ayay tilmaameen. Haddii uusan lahaynna, zero ayaa u ah. Marka y waxay zero ka tahay x, x uu kasoo kici doonaa functionkan. Marka x x ayuu kasoo kici doonaa. Okay, marka halka kan waxaan samaysanaynaa jadwal yar ayaan samaysanaynaa oo ah inaan nambara x iyo y u qaadan karno ayaan. Okay.
Marka aan rabno marka qaybta tan inaan sameyno, waxaan ku qasbannahay inaan tablekii diyaarinaa, table of valuegii inaan diyaarinaa aan ku qasbannahay. Dabcan hadda meesha tan waa fahmaynaa. Horizontal asymptoteskayga h aan qaata meesha e waxay ii noqon doontaa zero. Marka meesha zero ayuu noqon doonaa. Marka x ayaan nambaro u qaadanayaa. Dabcan one iyo two ayaan qaadanayaa, sidoo kale -1 iyo -2 ayaan qaadanaya. Marka afar number caadi waaye. Marka haddii aan qaato, maxaa ii soo baxaya? Dabcan haddaan zero qaato, waxaan heli doonaa horizontal asymptoteskayga, ama waxaan heli doonaa meesha uu functionkan ka jaro y axiska ayaan ogaan doonaa ama heli doonaa. Dabcan haddii aan x u qaato, x equal zero markaan idhaahdo oo zero halkan aan ku bedelo, one ay noqon doontaa. One times three, marka y marka meesha waxay la ekaan doontaa three. Marka horizontal asymptoteskayga waa three. Marka lineka three-ga ah ayuu functionkayga uu ka kici doonaa ama uu ka kicitimi doonaa. Marka halkaa marka qiimooyinkan aan qaatay ayaan rabaa inaan ku bedelo. Haddii aan qaato functionkii asalka ahaa, aan meel kastoo x ku bedelo, maxay y muxuu ii noqon doonaa? Marka dabcan haddii aan one qaato oo halka kan aan dabcan one ku bedelo xta ah, marka two ii noqon doonaa. Hadduu two ii noqdana, two to the power of three halkaa marka nine ayuu ii noqon doonaa. Okay, haddii aan qaato two, iyadana two markaan ku bedelo three waaye. Dabcan halkaana two ii noqonaysa. Marka two plus one three ay noqone. Three markaan ku bedelana waxay ii noqon doontaa 27. Dabcan graafka hadhowta waa yaraynaynaa, dhib ma lahan, waa qiyaasaynaa, qiyaas ahaanaan u samaynaynaa. Okay, markaan minuska qaatana waxaa ii noqon doontaa markaa -1 dabcan iyo plus one zero waaye. Zero waxaa ka soo baxaya in uu isagana positive one uu halka ka ii noqdo. Haddii aan minus two qaatana, waxaa ii soo baxaya iyadana 1/3. Dabcan 1/3 waxaan ka keennay inaan idhaaho three, okay, to the power of minus two plus one, which is equal three to the minus one. Marka power minus ah, one over la isticmaali jiray, 1/3 ayuu ii noqonaa. Marka halka ka marka 0.0 something ah. Marka pointyadan ayaan diyaarsanaynaa marka aan sawirayna. Marka hore waxaan diyaarinaynaa horizontal asymptoteskayga ayaan diyaarsanaynaa. Marka pointyadan haddii aan usoo laabto, x marka aan one u qaato, dabcan y wuxuu ii noqon doonaa nine. Dabcan meelahaas oo kale aan iska qiyaaso, meelahaas oo kale aan sameeyo pointigaas ah. Marka aan x u qaato two oo pointiga ku xiga ah, y 27 ayay noqotay. Marka halkaas oo kale aan qiyaaso. Marka x aan u qaatay, okay, -1, y positive one ayuu noqday. Marka iyadana -1 positive one, okay, point halkaas oo kale ku yaala ayuu noqon doonaa. Point halkaas oo kale ku yaala ayuu ii noqon doonaa. Kan xigana wuu sii yaraan doonaa. Marka wuxuu noqon doonaa, okay, minus two markaan qaatana one third ayuu ii noqday. Marka halkaas oo kale ayuu noqon karaa marka point. Okay, marka waxaan haysanaa halkii uu ka jari lahaa waan haysanaa. Dabcan horizontal asymptoteskayga waa zero zero uu ka kici doonaa oo x axiskii ah ayuu ka kici doonaa. Marka wuxuu sii mari doonaa pointyadan halka kan iyo calaamaysan ayuu sii mari doonaa. Haddii aan kor ka soo qabano, sidaa ayuu u muuqan karaa. Marka sawirkeyga si roughly ah qaabkaas ayuu u muuqan karaa. Marka qaybta hore sidaa ayay noqon doontaa. Qaybta xigtaahi iyadana waxaan haysanaa x, f of x inay la mid tahay qaybta b. Waxaan haysanaa x to the power three to the power of x plus one. Marka plus one haddii aan aragno, waxaan haysanaa dabcan inta aan midkan ka gudbin, waxaan u baahanahay marka hore inaan domainkiisii sheego, kadibna rangegii sheegno. Sidaasaan u baahannahay. Marka qaybta hore domain of f of x yaa ii noqon doona. Domainka waxaa ii noqon doona positive infinite iyo negative infinite. Dabcan number kasta ayaad u qaadan kartaa x. Dabcan wax ku xadidaya isaga ma lahan, number kasta ayaad u qaadan kartaa x. Markaa x marka wuxuu ku noqon doonaa Negative infinite and positive infinite. Marka domainka waa ka range-iga f. Isagana haddaan u nimaano range-iga, dabcan meesha ugu hooseyda ee functionka uu ka kacayo waayo, waana zero dabcan, ama waxaan dhihi karaa horizontal asymptoteskayga ayaa mar walba i xukuma. Zero ayuu ka kici doonaa, dabcan functionka kor ayuu u socon karaa, waa positive infinite. Marka domainkayga iyo range-igaygana qaabka kaa ayaan u samaynaynaa hadduu Rabbi idmo. Marka tusaalaha qeybtiisa B ayaan ku imaanaynaa insha Allah. Waayahay, tusaalaheena qeybta B ayaan marka kan usoo gudbaynaa, iyadaana fiirinaynaa qeybta tanna bal inaan ka shaqeyno. Marka hore waxaan ku qasbannahay inaan diyaarsano x y coordinate-kii inaan diyaarsano, dabcan nambaradiina aan ku qorano. Mararka qaar waxaa dhici karta nambaro badan inaan u baahano, marka aan qori weyno. Marka one, two, three, okay, one, two, three, one, two, three, dabcan positive and negative saasay noogu qoran yihiin. Marka hore waxaan sameyneynaa, waxaan xadidaynaa waxa loo yaqaano horizontal asymptoticii ayaan xadidaynaa. Dabcan hadda sida inoo muuqata wuxuu noqon doonaa one ayuu noqon doonaa. Dabcan one ayaa horizontal asymptotekii ama asymptoteskii uu inoo noqon doonaa. Marka onekaas ayaan marka hore xadidaynaa. Haddii aan onekaas si roughly ah u sameyno, halkaa ayuu noqon doonaa marka horizontal asymptoteskeyga. Marka markaan kaa xadidno kadib, waxaan sameyn karnaa ama sameyneynaa inaan x iyo y qiimooyin u diyaarsano, qiimooyinkaasna aan mataqaanaa hadhow garaafka u isticmaalno. Sidaa darteed marka waxaan qaadanaynaa x qiimooyin aan u qaadanaynaa, y iyadana qiimooyin ayaan u qaadanaynaa. Marka x haddii aan dabcan u qaadano, for example zero haddii aan u qaadano, one muxuu noqon karaa? Markaan x zero u qaadano, micneheed waxa waa halkan ayaan zero ku bedelaynaa. Marka zero oo power ah one aa kasoo bixi doona halkan, one plus one halkan marka waxay noqon doontaa two. Marka halkaa waxaa inoo soo baxaya two. Haddii aan x u qaadano one, maxaa iyadana inoo soo baxaya? Markaan x one u qaadano, three power one dabcan three ay noqon doontaa meesha, plus one dabcan waxaa kasoo bixi doona four. Markaan x one u qaadana, y waxay noqon doontaa four. Haddii aan qiimaha saddexaad x two u qaadano, maxaa dhacaya? X markaan two u qaadano, marka three power two ayuu noqon doonaa. Marka three power two nine waaye, nine markaan hal ku darana 10 ayaa ii soo baxaya. Negative numberska ayaan marka kana tijaabinaynaa. Haddii aan u qaadano minus one, maxaa inoo soo baxaya? Dabcan minus one markaan u qaadano, wuxuu ii noqon doonaa three power minus one plus one. Marka halkan wuxuu noqon doonaa one over three plus one. Marka waxaa ii soo bixi doona four over three ayaa halkaa iiga soo bixi doona. Marka waxay noqonay, okay, markaan x u qaadano minus one, y waxay noqon doontaa four divide by three. Haddii aan minus two u qaadanana, minus two markaan u qaadana, iyadana waxay noqon doontaa three power minus two plus one. Okay, marka waxay noqon doontaa one, okay, one over three square plus one. Okay, one over nine plus one ayay noqon doontaa. Haddii aan intaas sameyno, marka labadan waan isku dhufanaynaa, kanna waa ku daraynaa, 10 over 9 ayuu noqon doonaa. Marka iyadana 10 over 9 ayaa kasoo baxaya, fractionkaas ayaa noo soo baxaya. Marka halkaas ayaan ka ambaqaadi karnaa, pointyada ayaan isku xirxiran karnaa. Dabcan markuu x zero yahay, waayo waxaan aragnay inuu two yahay, dabcan halkaa waaye, meeshaas ayuu mari doonaa. Okay, markuu x one yahay, y four ayaa inoo soo baxday. Dabcan kan haddii aan dheereysano waan samayn karnaa dhidibkan y-ga ah haddaan dheereysano. Okay, one, two, three, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Okay, intaa waa nagu filan tahay. Markaan u qaadano marka x markaan u qaadano two, aan one u qaadano, y waxay noqotay four. Marka waxaan isku xiraynaa one iyo four, markaas halkaa ayay noqon doontaa 1,4. Pointiga ayaan iyana calaameysanaynaa. Okay, marka intaa calaamayno, marka waxaan kaloo qaadanaynaa two iyo 10 ayaan isla qaadanaynaa. X markaan two u qaadanay, two waa halkaa, y waxay ii noqotay 10. Marka halkaas oo kale Ayay tegi doontaa. Marka qiyaas ahaan pointigaas halkaas ayuu tegi doonaa. Okay, -1 markaan qaatana waa 4 divide by 3, waa zero point something ayuu noqon doonaa. Marka habkaasoo kale waaye, -1 meelahaasoo kale uu ku aadi doonaa, zero point meelahaasoo kale uu ku aadi doonaa. Qiimaha kale wuu kasii yaryahay -2, kan waa -1. Okay, -2 markaan qaato isagana wuxuu noqon doonaa 10 over 9, oo dabcan qiimaha aad uga sii yar isagana. Marka pointyadaas ayaan marka kan isku xiraynaa, marka inagoo ilaalinayna horizontal asymptotekeena inagoo ilaashanayna. Marka graph sidaas ah ayaa marka u muuqan doonaa graafkeena qaybta tan. Marka iyadana qaybtaas ayaan uga baxaynaa. Marka exampleka inoo xiga isagana waa qayb kale oo graph ah. Waxaa lana yidhi sawir oo waxaa sawirtaa labadan function. Labada function inaan kala graph garaynaa la inaga rabaa. Marka qaybta hore waxaan haysanaa f of x equal 1 over 4 x to the power of x plus one, sidaasaan haysanaa. Dabcan kii hore ayuu la mid yahay oo ahaa three plus one. Dabcan laba u kala qaadayna, haddaan laba u kala qaadno, 1 over 4 ayuu markaana ka jari doonaa x axiska, 1 over 4 ayuu ka jari doonaa. Maadaama number halkan uusan ka raacsaneyn, marka horizontal asymptotekeyga wuxuu noqon doonaa mar walba zero ayuu meesha iska noqon doonaa. Kadibna halkaa waxaan sameyneynaa qiimooyin ayaan qaadan doonaaye. Halkan qiimooyin aan u qaadan doonaa si marka one, two, three, four, five, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, -1, two, three, four, five, six, seven, eight. Qiimooyinkaas ayaan si ku meel gaara u qaadanaynaa. Kadib waxaan diyaarsanaynaa x, y ayaan diyaarsanaynaa, pointyadii inaan qaaqaadana ah. Pointyadaas ayaan diyaarsanaynaa. Pointiga koowaad x waxaan u qaadanaynaa, for example, waxaan u qaadanaynaa -1 ayaan u qaadanaynaa. X haddaan -1 u qaadano, dabcan halkan -1 hadduu noqdo, marka -1 plus one waxaa kasoo bixi doona zero, zero powerna waxay noqon doontaa one ayay noqon doonaa. Haddii aan x u qaadano, okay, zero haddaan u qaadano, okay, x marka aan zero u qaadanana, halkan wuxuu ii ahaa x plus one ayuu ii ahaa. Zero haddaan u qaato, 1 over 4 ayuu noqon doonaa iyadana. Okay, haddii aan x u qaato, okay, one oo positive ah haddaan qaato, dabcan way fiicnaan lahayd inaan -2 iyo c qaato meesha tan. One haddii aan qaato positive ah, wuxuu ii noqon doonaa one plus one. One plus one markaa wuxuu isiin doonaa two power two-na waxaa ii soo bixi doona 1 over 16 ayaa ii soo baxaya meesha. Marka one sidaas uu ii noqon doonaa. Haddaan -2 qaato, -2 marka aan qaato, halka kan waxay noqon doontaa 1 over 4 to the power of minus two plus one. Marka waxaa kasoo baxaya 1 over 4, okay, 1 over 4 to the power minus one. Marka one over noqonaa marka qaybta tan, marka waxay noqon doonaa one over, okay, 1 over 4 ayuu noqon doonaa power one. Marka waxaa dhacaysa kan inuu kala rogmo, marka kor ku dhici doonaa, four ayaa halkaas kasoo bixi doona. Marka -2 markaan qaato, four ayaa iisoo baxaya. Okay, haddii aan qaato -3, iyadana maxaa soo baxaya? -3 marka aan qaato, waxay ii noqon doontaa 1 over 4 to the power of minus three plus one. Marka waxay noqonaya 1 over 4 to the power minus two oo iisii noqonaysa marka 1 over 4, one over 1 over 4 power two, saasuu noqon doonaa. Marka kan wuu kala rogmi doonaa dabcan, 16 oo positive ah ayaa soo bixi doona. Marka halkaana 16 ayay noqon doontaa. Marka qiimooyinkaas ayaan bal marka kan isku xiraynaa. Inta waa ka badi kartaa, intaad doontaad qaadan kartaa. Marka 1 over 4 ka soo qabo, hal hoos dhigay afar oo rubaca meelahaas oo kale inay tahay functionka meesha koowaad uu marayo, meelahaas oo kale kasoo qabo. Dabcan waa 0.25 meelahaas oo kale ayuu noqon doonaa. Qaybta kale oo ii xigta, haddii aan one minus one qaatay, waxaa ii soo baxay positive one, iyadana waa halkaas oo kale.
One positive one. Marka aan qaatay one, waxaa ii soo baxay 1/16 ayaa ii soo baxay, hal la hoos dhigay 16. Markaan one qaatay, hal la hoos dhigay one waa kaa. Markaan qaatay markaa wuxuu ii noqday hal la hoos dhigay 16, meelahaas oo kale waaye, aaday u yaraaneen. Marka kan haddii aan minus two qaatayna, minus two waa kan. Markaa minus two aan qaato, wuxuu ii noqday four, meelahaas oo kale point ah, point meelahaas ku aadan ayuu noqonaa. Marka okay, marka aan qaatay minus three-na, 16 ayuu ii noqday. Minus three halkaas oo kale waaye. Marka 16 point halkaas oo kale ah ayuu noqon doonaa. Marka barahan ayaan isku xiraynaa. Haddii aan isku xirno, marka sida ayuu u muuqan doonaa garaafkeena. Marka dhankaas ayuu ka imaan doonaa, qaabkaas ayuu u muuqan doonaa isagoo maraya 1/4 isagoo maraya. Marka sidii hore oo kale waaye. Haddii domainka la weydiiyo, domain micnaheedu waxa waaye qiimaha aad x u qaadan karto. Marka domainka marka wuxuu noqon doonaa domain of f wuxuu noqon doonaa all real number, okay, ayuu noqon doonaa minus infinity to positive infinity ayuu noqon doonaa. Range-iga marka aan qaato, dabcan range-iga mar walba wuxuu u dhexayn doonaa qiimooyinkaagii aad qaadato u dhexayn doonaa. Hadda range-igayga haddii aad fiiriso, y qiimaheedu waaye, y halkaasay ka kici doontaa oo zero-da ah ilaa iyo infinity ay socon doontaa. Marka zero comma infinite ayay yna qaadan doontaa. Marka range-igana sidaasuu ii noqon doonaa. Marka garaafka qaybta tan, qaybta ugu dambeysa ayaan iyadana fiirinaynaa. Marka qaybta ugu dambeysa dhinacan kale ayaan uga shaqaynaynaa. Iyadana waxaan haysanaa dabcan horizontal asymptote-kayga maanta minus one ayuu ii noqon doonaa. Inta kale waa garaafkii oo mataqaanaa isagana sidii hore oo kale aan u sawirayno. Marka xna waa inaan qiimooyin u qaad qaadanaa, waa ina aan qiimooyin soo helnaa. Markaan x u qaadano, for example zero haddii aan u qaadano oo halka kana y waxaan helaynaa iyada zero. Marka y inay zero noqonayso waxaan ku ogaanayaa kan markii aan zero idhaahdo, number kasta oo powerkiisa zero ee one aa kasoo baxaya, one minus one na zero ayaa meeshaas ay ii noqon doontaa. Marka halka ka marka sidaas ayuu zero kusoo baxaya. Haddii aan qaato, for example one marka aan qaato, waxaa ii soo baxaya 1/4 power one minus one, sidaas ii noqon doonaa. Marka labadaan aan isku dhufanaynaa, kana waa ka jaraynaa. Marka wuxuu ii noqon doonaa, okay, minus 3/4 ayuu ii noqon doonaa. Dabcan qiimaha negativeka ah ayuu ii noqon doonaa. Okay, minus 3/4. Haddii aan qaato tiro minus ah, dabcan two horta ii qaad. Two haddii aan qaado, two markay power noqoto, kan wuxuu noqon doonaa two oo power ah, wuxuu noqon doonaa 1/16 minus one, sidaasuu noqon doonaa. 1/16 minus one waxaa ka soo baxaya inaan labadan isku dhufto oo kana ka jaro. Marka wuxuu noqon doonaa isagana minus, dabcan minus, okay, one over, okay, marka 16 haddii hal laga jaro, marka 15 saasaan qiyaasaynaa. 16 labadan isku dhuf waa 16. 16ka one-kan ka jar, wuxuu noqon doonaa minus 15 over 16, isagana saasuu noqon doonaa. Marka hadda positive haddii aan qaato oo aan qaato negative aan idhaahdee, negative one haddii aan qaato, dabcan kan markaan idhaahdo negative, okay, 1/4 negative one markaan idhahdo minus one, wuxuu ii noqon doonaa kan one 1/4, isagana inaan idhaahdo minus one. Marka kan wuu kala rogmi doonaa, four oo noqon doonaa minus one oo three lamid ah. Marka halkaa waxaa kasoo baxaya, okay, three ayaa kasoo baxaya. Labadii qiimo hore waa minus 3/4 iyo minus 15 over 16. Okay, haddii aan qaato hal number oo two ah, two haddaan qaato, maxaa dhacaya? Wuxuu ii noqon doonaa, ama minus two aan idhahda, 1/4 to the power of minus two minus one. Waxaa dhacaysa one over 1/4 to the power of two, saasuu noqon doonaa minus one. Marka halkan 16 aa kasoo baxaya, 16 minus one na 15 waaye. Marka halkaa waxay ii noqon doontaa iyadana minus two markaan qaato, waxay ii noqon doontaa 15 ayay ii noqon doontaa. Kadib garaafkii ayaan diyaarsanayaa, x y coordinate-kii ayaan diyaarsanayaa. Marka 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dabcan kan waa weynaan doonaa, laakiin waa iska qiyaasanaynaa qiimahan, qiimooyinka inta badan waa iska qiyaasanaynaa. Okay, marka hore waxaan isweydiinaynaa horizontal asymptote-keyga waa halkee? Waa -1. Okay, -1 ayaa horizontal asymptote ii ah. Marka -1 halkaas ayuu functionkayga noqon doonaa, amba qaadkiisa meesha ayuu ii noqon doonaa. Okay, intaa marka aan samaysto, marka 0, 0 ayuu mari doonaa. Dabcan waa halka ka originka ah, meeshaasuu mari doonaa, 0, 0 halkaas waaye. Markaan one qaatayna waxaa ii soo baxay tirada negative-ka ah, meelahaasoo kale ayuu ku aadi doonaa. Markaan qaatay two oo positive ah, iyadana meel aan sidaa uga sii fogeyntii hore oo dabcan aada ugu dhow. Marka aan qaatay -1 oo dhanka kale aan ka qaatay -1, dabcan halkan waaye. -1 markaan qaatay waxaa ii soo baxay three oo halkaasoo kale ah, three halkaasoo kale ah ii soo baxday. Markaan qaatay minus two-na waxaa ii soo baxay 15. Dabcan meelaha iska gey, 15 aa ii soo baxay. Marka barahan aan isku xiraynaa, pointyadan haddii aan isku xirno, graafka qaabkaas ayuu u muuqan doonaa. Marka okay, saas u muuqan doonaa. Marka graafka si roughly ah sidaas u muuqan doonaa. Marka intaa aan uga socono isagana, halkan waxaan ku haysanaa logarithmic function. Dabcan logarithmic function iyo exponential function waxay isu yihiin inverse ayay isu yihiin. Marka logarithmic function waxaa tusaalooyinkiisa ka mid ah functionkan aan haysano iyo kan, iyo waxaa tusaalooyinkiisa ka mid ah functionadan halkan inoogu qoran. Marka logarithmic function in general ahaan wuxuu u qoran yahay log of x base a, sidaas ayuu u qormaa inta badan, qaabkaas u qormaa. Markii graph la yiraahdana dabcan lid ayay isku noqon doonaan ama inverse ayay isku noqon doonaan. Kii hore waxaan hadda ictimaadaynay wax la yidhaahdo horizontal asymptotes, kanna waxaan ictimaadaynaa vertical asymptotes ayaan ictimaadaynaa. Marka graafkiisana qaabka ayuu u dhici doonaa, in badan arki doonaa. Marka exampleka kan ayaa inoogu hore. Examplekan muxuuna leeyahay? Sketch the graph of each of the following functions and state domain and range. Domainka iyo rangigana sidii hore ayuu isu bedeli doonaa, dabcan qaabkaasuu noqon doonaa. Marka kan waxaa inooga filan inaan mar walba laba number qaadana ayaa inooga filan. Marka mar walba laakiin waxaan ka taxadaraynaa vertical asymptotekan ka taxadaraynaa. Vertical asymptote haddii kan x uu yahay zero la ekaan doonaa. Marka vertical asymptotekayga haddii kan uu yahay intaana waxaan la ekaysiinaynaa zero, halkaasaan waxaan ka helaynaa marka vertical asymptotekayga. Marka mar walba qaabkaas ayaan u samaynaynaa. Okay, marka qaybta hore marka aan rabno inaan graph garayno, waxaan haysanaa f of x inay la mid tahay log of x base 3. Okay, ayaan haysanaa. Marka loga aan haysano ayaan rabnaa marka inaan graph ahaan u muujino. Markaan u muujinayno sida caadiga ah, vertical asymptotekayga waa zero ayuu noqon doonaa, x equal zero ayuu noqon doonaa. Dabcan nambaradii aan qaadan lahaa waaye x equal zero. Okay, marka aan rabo graafka inaan muujiyana waxaan qaadanayaa sida caadiga ah x iyo y ayaan qaadanayaa. Marka qaabkaas ayuu ii noqon doonaa markaan qaato kadib. Kadib waxaan samaysanayaa x inaan qiimooyin u qaato, kadibna y qiimooyin u isiiyo. Marka kaba soo qabo inaan x u qaadanay one. Markaan halkan one ku bedelno, markaad aragto log of one mar walba zero waay. Okay, haddii aan qaadano zero, dabcan laba number meesha haddaan zero ku bedelno, log of zero baseka wuxuu doona ahaado isaga halkaa. Okay, marka halkaa marka hore x waxaan u qaadanaynaa, okay, one aan u qaadanaynaa. Markaan halkan one ku bedelno, marka waxaa inoo soo baxaya yna inay zero la eg tahay three, oo dabcan kana mar walba ku salaynayna, isaga mar walba waa qaadanaynaa. Three markaan qaadanana three iyo three ay noqon doontaa loga haddii marka basekii iyo ma taqaannaa iyo powerkii ama is yeeshaan, marka iyadana one ka soo baxaya qaabka. Marka labadan qiimo ayaan ka sawiraynaa, laakiin waxaan mar walba maskaxda ku haynaynaa waxa marka aan soo sawirayno inuu noqonayo vertical asymptote inuu noqonayo. Marka qiimooyinkan aan isku xireynaa. Marka hore waxaan leenahay 1, 0 waa halkee? 1, 0 waa halkaa, marka x dushiisa ah ayuu noqon doonaa one-ka ah. 3, 1 iyadana waa halkee? Marka three meel iyo one waa halkaa Meeshaas oo kale ayuu ii noqon doonaa. Marka aan rabo inaan graph gareeyo, marka horizontal ama vertical asymptote-ka ayaan kasoo kici doonaa, ama y axiska ayaan mar walba ka imaan doonaa oo kasoo kici doonaa. Marka y axiskaan kasoo kici doonaa, qaabka ayuu isugu xirmi doonaa. Okay, qaabkaas ayuu noqon doonaa. Marka kii hore dabcan kan hadda wuxuu uga duwan yahay, kii hore wuxuu mar walba ka kacayay x axiska ayuu ka kacayay, kanna wuxuu ka kacayaa y axiska ayaa mar walba isaga barbilowgiisa ah, ama meesha uu ka kici lahaa ayaa y axiska u ah. Markaa okay, marka qaybta b waa raranaynaa, waxaan u raranaynaa halka kan ayaan u raranaynaa. Marka waxaan haysanaa iyadana log of x, okay, minus one base three ayaan haysanaa. Marka iyadana logaasaan haysanaa. Marka aan rabno inaan graph garayno, dabcan kii hore inta badan waxba badan kama duwanaanayo. Marka hore waxaan raadinaynaa vertical asymptote-kii ayaan raadinaynaa. Vertical asymptote-kiina wuxuu ka imaan karaa inaan nidhaaho x minus one equal to zero. Markaan sidaa nidhaaho, x one ayaa wareegaya. Marka vertical asymptote-kayga marka kan wuxuu noqon doonaa one. Marka x equal to one ayaan ka kici doonaa. Marka meeshaas ayaa vertical asymptote-kii ii noqon doona. Okay, marka kadibna qiimooyin ayaan qaadanayaa, x inaan qiimooyin u qaato, y-na qiimo uu ii soo saaro dabcan ayaan isku dayaynaa. Marka x marka waxaan u qaadanaynaa two. Halkan markaan two u qaadano, two minus one ay noqon doontaa. Two minus one, one aan kasoo bixi doonaa. Marka log of one mar walba wuxuu la mid yahay zero ayaan leenahay. Marka qaybta hore sidaas ayaan uga gudbaynaa. Marka qaybta kale xigta iyadana maxaan samaynaynaa? Waxaan u qaadanaynaa number, dabcan three oo kale, four aan qaadanaynaa. Four haddii aan qaadana maxaa dhacayo? Four haddii aan qaadana halkan waxay ii noqon doontaa four, okay, minus one. Four minus one, three waaye. Marka loga haddii basekii iyo resultigii ay isla ekaadaan, isagana waxaa kasoo baxaya one ayaa kasoo baxaya. Marka labadaa point haddii aan qaadanay, vertical asymptotekiina aan naqaano, marka graafka waa inoo fududaanaya marka qaybtaa la joogo. Okay, one, two, three, four, one, two, three, four. Okay, marka waa inoo fududaanaya graafka. Marka halkan waxaan isweydiinaynaa vertical asymptote-kayga meeqo waaye? Marka waxaan haysanaa, okay, one ayaan haysanaa. Marka one ayaan calaameysanaynaa marka si uu markaa igu noqdo. Markaan x u qaatay two, waxaa ii soo baxay zero. Marka twoda ayaan calaameysanayaa, pointiga twoda ayaan calaameysanayaa. Markaan x four u qaatay, y waxaa ii soo baxay one. Halkaas oo kale ayuu tegi doonaa. Dabcan halkan haddii four uu yahay, 4,1 meeshaas oo kale ayuu tegi doonaa. Marka graafka sidaa ayuu isana u muuqan doonaa. Marka y haddii aad fiirisid oo rangigii ah, dabcan halkaasuu ka imaan doonaa positiveka ilaa iyo kor ayuu aadi doonaa. Marka haddii la weydiiyo domainka, dabcan vertical asymptote-ku ka bilaaban doonaa. Domainkayga, domain of f, wuxuu ii noqon doonaa vertical asymptote-kii meeshii aan ka bilownay oo one ah ilaa infinite, saasuu noqon doonaa. Rangigana wuxuu ii noqon doonaa dabcan kii hore lidkiisii waaye. Marka wuxuu noqon doonaa negative infinite. Dabcan y korna wuu aadi doonaa, dhanka kalena wuu aadi doonaa. Marka graafka markaad fiiriso, marka graafkeena wuxuu u muuqan doonaa qaabkaas ayuu u muuqan doonaa, sidaas ayuu noqon doonaa. Marka graafkeena marka positive infinite to infinite ayuu noqon doonaa rangiga, to negative infinite to positive infinite, halka uu noqon doono mataqaanaa domainka one up to infinite ayuu noqon doonaa. Marka qaybta iyadana halkaa aan uga baxno. Halkan waxaa inoogu xusan exercise oo 8.6 ah. Exercisekan qaybihii hadda aan ka hadlaynay ayuu quseeyaa. Marka graafka ayaa la iska rabaa qaybta mid walba in la graph gareeyo. Qaybta tanna isbarbardhig laba garaafaa la iska rabaa. Marka dersigan dersiga xiga inta aan ka gaarayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.